Doorasho halkaa kaga soo baxa oo la shaqaynaya dadka reer Waqooyi Bari u shaqaynaya waa inuu dowladda federaalka la shaqeeyaa, arrimaha yagana uusan maamul yar oo ama Isaaq ama Majarteen uusan ula leexan ee bartaa. Haddii kale sharciga waa inaynu qoranaa, dastuurku waa furan yahay ilaa hadda, in ninkii meel kale la taga tan xilka xayuubin bartuu taagan yahay lagaga qaado. I don't care ciduu yahay. Ya ta labaad, waxaa la doonayaa isolate Firdhiya. Maxaa lagu nacayaa Firdhiya? Maxay u nacbaysteen? Muudka eagle qofkaasoo Firdhiya maxaa loo nacay? Firdhiya caawa waxa aanu ku baanaynay halkaa taagan iyo raggaa la socdaa tanay caawa kasoo shaqeeyeen. Tanna in nin kale ciyaar uu ku burburiyo oo isagu dasbad ah oo qol walba qol hoostii ka ooyaya isku soo xidhay, inaanu anagu dib u daba fadhiisanno, hey haataa bay ka tahay. Ninka doonaya inuu Waqooyi Bari uu dib u celiyo, candhuuftaada dib u liq, ciddaa doonta ahaw. Maxaa loo nacayaa Firdhiye? Muxuu leefleefi waayey Hartiis Harti? Maxaa loo leefleefi waayey Garoowe is Garoowe? Maxaa loo leefleefi waayey annaga? Maxaa horta marka hore naloogu imaan waaye? Tan rag baa kasoo shaqeeyay, u tashaday, u dhaqaaqay, surwaal dheer u gashaday, kabadhaa dheer u qaatay. Rag baa qori u qaatoo duurka ugu jira. Rag baa ilaa iyo badda ciideeda ilaa iyo hawd meeshay ku dhammaato Waqooyi Bari rag baa u shaqeeyay, u istaagay.
Waayahay Suldaan garaadadeeda waay.
Waxa inaga go'aa waa dowlad. Doorashadana no hard feeling, ninkii soo baxa baa lala shaqeeyo.
Good point, good point, good point, good point. Sii daca ma joogto Cumarow?
Si wanaagsan.
Ay, dood adag ba meesha taale. Sii daa, sii daa.
Horta no hard feeling, adeer macaane, meeshaan dood baa laga hadlayaa. Anigu waxaan nin taariikhda wax ka qoraanahay. Nin waxaanahay waaye arag oo waxa weye cimrigiisu 145 sano hadda marayaa. Nin waxaanahay wax badan u soo joogay. Nin waxaanahay dadka dhaqankiisa garanaya. Nin waxaanahay dadka kale awowayaasho
Inta ku daawanaysa aragti ya inta daawanaysa.
Dad
Ama shaashaday garaac, shaashaday garaac, shaashaday garaac.
inaad Dad nin waxaanahay inaad wax laga qoro wixii aan inta ka hor kaala hadlayna marka waa la arkay, ma garad? Waxyaalo badan baa
Maxaa la arkay? Maxaa la arkay? Annagu hadda waxaanu ku tartamaynaa madaxweynaha kana ah iyo kana ah ee wax kale aan isku haynaa ma jiro. Maamulka waa dhisan yahay.
Waa hadda inaad dooda dib ugu laabtay mado waa qodobayn. Horta meesha tan inaad waa group, groupka kana inaad waa group Xasan Sheekh Maxamuud, ma garat? Fakar reer Khaatumo iyo reer Maakhir ka yimaaday horta meeshaan laguma hayo, lagumana fadhiyo, lagumana imaan. Inaad reality, xaqiiqda in runta la iska sheegay meesha inaad macana waa group. Groupka ayaa wata Xasan Sheekh Maxamuud baa wata, yuu soo xil saartay Firdhiye. Firdhiye ii soo saara buu yidhi. Wax ummadda reer Khaatumo ka yimaadayna ma ahan. Warsangeelna inaad meeshaan maba jooga inaad Warsangeel dhowr iyo lixdan
No, no, taa kaa yeeli maayo waa.
Dee fakriga xor baa oran miyaan u caytaba? Miyaan u caytaba?
Niyow may maqlaysaa Argabo, may maqlaysaa inaadeer?
Aan dhamayna.
De waxaasaanu diidaynay odaygan wareeray ee hurdala-aanta ku dha warwarsangeli annaga adigu ma afkayga ku hadal.
Walaal, aan dhamaysto. Walaalo Hadhow ku hadal, aan dhamaysto.
Naga xishood dee niyo, inaad naga xishood, ma jeerteen baa tahay.
Dhamaysto.
Afkaaga ku hadal.
Aan dhamaysto.
Warsangeli ka leex, ka leex.
Horta hadalkayga marka inaad yar nimaan Firdhiye ahayn inaad yar ma soo baxayo. Xildhibaanada shalay xataa Warsangeel lisay waxaa soo qoraya ninkii la oran jiray Xoosh baa soo qoraya. Xalay ilig baa laga tuuray ninkii baa la oran jiray wasiirkii ganacsiga, way isku xanaaqeen. Waad aragtay ninkii la oran jiray Cali Hebel, waad aragtay in la yidhi meesha tan waxa weeye aduu guruub waa Firdhiya waa ma maqashay nin dooran doorta? Maxaa naloo yidhi meeshaan? Ujeedka waxa weeye laga rabana waa xildhibaanada federaalka keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo gada iyo wuxuuna ka rabaa iyo
Nin dooran baa leeyahay doorta miyaa? Nin dooran doorta waa khiyaameynaya.
Exact. Inaad yar exact wey, exact.
Meela aan kaa raacaya jira, laakiin waxaan Warsangeli ma laha iyo calankan anaa iskale, waxa kaa yeeli maayo.
Aan dhameeyo walaal.
Waxaan anaa iskale. Waxaanu nahay horta Cumar oo laba maamul oo
Walaal, calankan haddaad leedahay gurigaaga gee waaye, gurigaaga gee haddaad leedahay.
Waa geenayaa dee, dowladda weli lama dhisin. Eeg dowladda, eeg horta dee, dowladda weli lama dhisin. Marka dowladda la dhiso oo la dhamaystiro.
Sulda dhammeeye dee baasha aan karkariye, aan karkariya.
Sida.
Sulda baashe baasha haddii laga kala dhacdo way kala dhuntaa inaad yar.
Sida wey, sida.
Marka reality iyo riwaayadda inaad yar macnaa durbaan cirbaanna looma turo, rawaayadna looma jiro. Inaad yar dadku markay maamul samaysanayaan ayagaa isku yimaada, ayaga aayahooda ka wada tashada, ayagaa wada fariista, cuqaasha iyo waxgaradkaa loo yeeraa, aqoon-yahankaa loo yeeraa. Marka inaad yar macaane bam laga soo tuuray Xamar meesha aan la keenin, Dhulbahaanta uusan ku midaysnayn, Warsangeli bannaanka ka joogo, maamul baa la sameeyey. Kama duwana kii Cali Khaliif Galaydh, kama duwana kii 95-tii, kama duwana hadda magacaan aad la baxaysid.
Xalay baan shidayay nin la yidhahdo madaxweyne Faatax, nin la yidhaahdo Cali Hebel Cabdi Faatax Axmed Faataxa ayaa 2016-kii bishii May 15-keedii maamulkaani magacaa samaystay. Xalay baan shidka la wadaagay. Midda labaadoo kale, Waqooyi Bariyaa la yidhahda. Waqooyi Barina waa la yaqaana magaca, xataa waa bari, calashaan magaca Waqooyi Bari inaad cidda ay tahay xataa waad og tahay. Marka inaad aragto waxa kan waa shimbirow heesa, waxaana ku tusi doona ama aad arki doontaa waxa kan oo sidii waddadii Cali Khaliif galay madhay martay. Aan sii shaqayna, haddaynu sii noolaano, cimrigaanu ina ku simo, waan arki doontaa sanad aa fogeyn. Because wuxuu haddaysan dadka ka soo go'in, wuxuu haddaysan qorshe lahayn, wuxuu haddaysan nidaam lahayn, inaad ma sii waaraan. Midna waxaa ka leeyahay cadowga, cadowga, cadowga oo nin horena uu ku arkay. Nin horta anigu cadowgaan kala garan waayey, cadowga reer Sul ay sheegaan oo ay ka hadlayaan. Horta anigu cadowgaan garan waayey. Cadowgu ma Majeerteenba, ma Isaaqba, ma Hawiya? Horta cadowgu
Cadowga ma ku sheegaa ninka la yidhaahdo Cumarow?
Haa.
Waa Isaaq iyo Majeerteen weeye cadow.
Waaba u soo socdaaba. Fiiri.
Labada.
Shalay inadeer waxaa lagu hayay Majeerteen baa cadowaa lagu hayay, meel kastoo gobolka Soole waa laga mudaharaadiyey. Waxaa lagu hayay Somalilander baanu nahay. Cidda markaa lagu mudaharaadiyey ama cidda waxa weeye ii sheeg markaa la leeyahay waa cadow, garawa aanu galno, garawa aanu qabanno. Shalay horta Somaliland baa la watay. Somaliland goorbay cadow noqotay? Ma 2024-kii? 2023-kiina waxaanu barannay.
Oo maad ogaan miya xilliga meesha cadow ku noqotay? Maba ogey maya oo maatada ku laysay. Ha, waa la watay, laakiin dee dadkay xasuuqday.
Adhamay, adhamay, adhamay.
Dumar iyo ciyaal iyo gogoraday bay fadhatay.
Inaad adhamay, adhamay. Anugu kelmadda sumad baan u yeelay. 2023-kiina tollaaye harti baa nahay.
Majeerteenku waa fog yihiin bas.
Ma jeerteenaan, ma jeerteena, hartiya Daarood ku jiri maayo, hibaa dhaanta ilaahu Cumar Maxamuud la'aantii hana dhigi. 2025-kana waxaan maqalnaa Hawiyana waa walaalaheen, Isaaq iyo Majeerteenna waa cadow. Birrina maxaa la odhan doonaa? Birrina waxaa la odhan doonaa goortay bahashaan soo xidhato Hargeysaa la aadi doona, waxaa la odhan doonaa Majeerteen iyo Hawiy waa cadow. Anagu waxaa kanaga horey baanu filinkan usoo daawanay.
Cumar. Cumar, Cumar, aan kula kaftamay. Aaway markabkii? Aawo Cumar? Aa xoogteen markabkii, aa xoogteen, aawo walaale?
Yaa?
Ha, markabkii aa xoogteenna waxa weeye maanta dhiibteen oo Xasan Sheikh isu dhiibteene.
Maya, markabkaas walaale macaane waanu qabannay, si fiican baanu u baarnay, Qaramada Midoobaanu u keennay. Turkiga wuxuu yidhi anaa iskale warqadaha
Dee dad badan oo reer Puntland waxay dhaheen waa isku sawirno.
Walaala, ma ii dhiibaysaa?
Su'aal baad weydiisay, ma kaaga jawaabda? Anagu dowlad baa unahay.
Argaabow, inaad erda ii dhiib meeshan calaacal iyo habaar iyo dowlad maaha iyo dhismi mayso iyo rogol iyo
Adarka hadhow kaad iska
Ha
ma dhegeysan karne.
hadhow kaad iska
Ii dhiib waayo.
Hadhow kaad marka walaale markabkaas Turkiga iyo hadda waxa warqadihii la yimaaday iyo baa la yimaaday beesha caalamka. Turkiga iyo Puntland baa ka wada hadlay, Soomaaliya maba jirtaba.
Waxaan maqlay kuwo badan oo idinkiina ka mid ah waxay dhaheen, intaan kuu raaciyo su-aasha, inay dhaheen, waxay dhaheen kuwo badan oo dee reer jiraa ka maqlay dhaheen sawirka un baa anaga rabnay inaan isku sawirno un.
Walaale, sawir baan rabnaya. Waxaas waa iska sheekadii TikTok ee saraakiishii Turkiga, ambaashatoorkoodii, wasiirkooda arrimaha dibadda hortiina official aad ku arkayseen, ayaga waraaqa qabta oo labada jiribna haysta oo Siciid ku haya. Siciidow, markabka annaga iskala, warqadihiisina waa kuwa. Warqadihiisi markuu la yimaadana waanu sii daynay.
Waraadhe.
Adhamay asaga hal
May horta eeg, su'aal halka kaa weydiino, aan su'aal kaa weydiino.
Arrintaa marka Turkiya Puntland baa go'aan ka gaaray. Turkiya Puntlandna waa laba dowladood oo madax bannaan oo siman.
Haye, Turkiga iyo Puntland go'aana ka gaadheen.
Yaa inaad idinka ay weydiinay ma adkaystaan ya.
Markabkii Xamar buu qabtay. Markabkii Xamar buu qabtay already, ama go'aan cid kale ha ka gaadho ama adigu ka gaadho. Waxaa noo sheegtay adigu, waxaad noo sheegtay markabkan inay tahay hadiyad Ilaahay kuu soo cariyey oo xoolihii Soomaaliya ee xaqa ah u lahayd ee kaa maqnaa ayaad noo sheegtay inuu yahay qayb ka mid ah aan haysanayso, xaqna u leedahay. Maantana waxaad noo sheegtay inaadan hal qashir kala degin, hal qashir baaskoolad baa u yaro aan laga dejin. Xasan Sheekhna agarhka qabato xam wixii ay Muqdisho tegayaan laa walba Muqdisho u diidaneeday inay tageen baad noo sheegtay. Marka hore waa layd, ma hadda waalan tahay? Ha.
Ma dhamaysat.
Waxaan rabnaa qaniimadii walaalmeeda, qaniimadii.
Ma dhammaysatay?
Ha.
Cirgaabo, haddaynu sidii carruurtii sheeko TikTok aan u wada hadlayna, annagu dee dad sidii sheeko TikTok u wada hadlayna, annagu sidii dowladaha u dhaqmaan iyo qawaaniintaan u dhaqana. Adiga hadda ila hadlaya, Yurub markaad imaanaysay farahaad dhigatay, foom baa lagaa buuxiyey, faraha lagaa qaaday, meel baa lagu dejiyey, looyar baa lagu qabtay, baaritaan dheer baa lagu siiyey. Sharciga markaas Soomaaliya markii la xaqiijiyey inaad Soomaali tahay, qodobada raacaya inaad qaxootin noqon karo, sharci lagu siin kara baa lagugu siiyey. Sidaasaan lagugu siiyey. Puntland marka bay qabatay, meel lagu dagaalamayo oo riska jiray ahayd, laba bare ahayd.
Dhalinyaro xataa boobaysay ka qabatay, riskigii bay soo barsay, qawaaniinta caalamiga ayaan la isticmaashay. Soomaaliyana waxaa lagu dad markabka aad leedihiin kaalaya ka soo qayb gala. 14 beri baanu ku haynaa baaritaan Qaramada Midoobay. Saakan annaga Turki baa noo yimid. Waxaa ka wada hadlayna waa dowladda Puntland iyo dowladda Turkiga.
Wax wax sharciya oo Soomaaliya u socdaa qabsateen Soomaaliya already, wax sharciya oo Soomaaliya u socda.
Indhihiinaana ku Walaal, annagu Soomaali waxay leedahay maan aragno. Annagu Turki baa warqada noola yimid.
Dee Turkiga waxaa u yimaadeen wax sharci ah oo Soomaaliya dhexdeeda u socdaa qabsateen Soomaa. Muhiimku waa intaas. Annagu intaan kaa rabnaa ha ama maya, maxaad isla baalkeynaysaa? Wax sharciya oo ama ilaa dowladba wax
Burcadbadeednimadiina ku Burcadbadeed.
soo baxayse.
Burcadbadeed.
Maya, eeg, idinku wax sharci ah, eeg, dhegeyso, wax sharci ah.
Waxaan u malaynaya waxaan u malay Waxaan u malaynayaa
May halka kaaga kalba waa su-aashii ugu dambeysayba in ragga kale u dhiibina. Eeg, wax sharci ah oo dowladda Soomaaliya u socdo sharci ah, ama ilaahuma Maraykan lahaado, ilaahuma wax kale lahaado, Soomaaliya meesha la dhahaa, Puntland Soomaaliya la dhahaa, ee Muqdisho Soomaaliya la dhahaa, dowlad baa ka taliysa, Xasan Sheekh baa u taliya, dowlad sharciya oo legitimate haysata baanu leenahay, waddankeenu fooda maaha. Okay, wax sharciya oo dowlad kale ka yimi oo dowladda Soomaaliya loo yaqaano maanta u socda baa idinku qabateen soo maaha? Already wax wixii sharci bay noqdeen soo maaha? Sideedaba wixii sharci bay noqdeen ama Turki sharci ha ka noqdaan.
Waaye
Ilaa Turki kuma noqonaya, Xamar buu qabtay. Wixii Soomaaliya u socday sharci bay noqdeen soo maaha, walaal?
Waaye, muudgala kaaga jawaabe. Horta doodaadu anigu waan qodobaynaya sabaad. Horta anna wax Soomaali leedahay maana qaban. Hadday Soomaali leedahay oo ay Soomaali leedahay, Soomaaliya inay iyadu timaado bay ahayd. Puntlandna waxaa lagu yidhi mayninka hubka inirnahaa kaala.
Xasan Sheikh Ismo easy.
Dee waa kaynada marba qof baan ugu dhex qubaysanaya. Soomaaliyana waxaa lagu yidhi waxa kan haddaad leedihiin, annagu Soomaaliya qayb baanu ka nahay, waxa kan meel khataraanu ku qabanay, hadday maxaa dhihi kaalayaa lagu yidhi. Way official cad inaad jaamacadda Banaari soo dhegeyso. Soomaaliya miyaa iskale hubkan? Ciidamada qalabka miyuu u socday? Walaalayaal, kaalaya la imaada waraqadihii. Aawa marka dowladdii Soomaaliya dad Soomaali lahayd?
Waay.
Annagu Turki baa noo yimaaday, 13 beri, 14 beri baanu haynay Interpol, Qaramada Midoobay, kuwa cunaqabataynta.
Doodaas waa jaban tahay. Waa Cumar, waxaas waa jaban.
Hadalka Walaalaa ka baxo. Aduu saa jeceshahay waan aduu saa jeceshahay waa sida u hadlaan qoladaas suufiyaashaadu inay Sool joogay aagaas. Annagu laakiin sida qawaaniinta sharcigaan u hadalna. Annaga waxaan aan dhiga adeer, annagu qawaaniin baanu ku dhaqanay inadeer. Hadday dowladda Soomaaliya
Habarta odayga wax loo saar. Hadda nin Warsangeliyaa kula hadlaya. Habarta odayga wax loo saar.
Hadalkiina hadhow
Maya, Cumar, doodaysa waa jaban. Maanta kooda arkayo doodiisa jaban.
Hadhow wareer anigu
Adigu Eeg, Puntland Soomaaliya ma ka mid tahay?
Waa dhameey, yaa
Eeg, maya, dee eeg, waxay leedahay cid Soomaali oo noo timi garan mayno, haddana waxay leedahay ajnabi baan la shirnay. Eeg, waa dood jaban. Adaa Soomaaliya wakiilba ka ahaa already, qaadaba Puntland inay wakiil ka ahayd oo Soomaaliya gebigeedaba qaado, iyadu baadhay, waxna eegtay, taasaanu kuu raacnay. Waxaan kugu niri wax bilaasha, wixii sharci bay noqdeenoo wax sharci oo Soomaaliya u socda Soomahin mise wuxuu waxay ahayd wax kontrabaana oo aad qabatay, waxay ahayd waxaan Soomaaliya u socona ama Soomaaliya ka mamnuuca oo kontrabaana. Laba su-aashu waa aad bay u fududahay, nooga jawaab.
Waa Simple, waa simple easy.
Simple question. Aduu hadda doonto Soomaali noqo. Soomaaliya diiday, Soomaaliya sida waa dood jaban weeye.
Waa simple. Waa simple easy. Inaad waa simple easy. Annaga waxaa noo yimaada Turki, Turkiyana warqada u yimaaday, anuuna ii rarnaabi. Wax annagu Soomaali u socdo aanu qabanay ama wax Soomaali u hayna midna ma jirto. Annagu Turki iyo Puntland baa ku qabanay.
Waxaas sharci bay ahayd soo maha?
Annagoo inaad macaane wax aanu sharci darro aanu ku qabannay oo aanu ka shakinay ahaayeen, kabacdina warqaduu la yimaad. Simple that. Dadka inaad macaan adiga kan markii lagu qabanayo baaritaan baa lagu
Burcadbadeed.
Markabkii aynu isku raacnay miyuusan ahayn in Daacish leedahay? Soo innaga isku raacnay.
Maya.
Walaala, sheeka TikTok, aniga sheeka TikTok leelama yimaado. Anu qawaaniin iyo buugaag iyo sharci sharci garanaysaana, qawaaniin garanaysa.
Inaa Cerigaawo idaadee, Cerigaawo su'aal baa weydiinaya Cumar.
Waa midka maanta alla ascaanood.
Inaa hal su'aal baan Cumar weydiinaya idaadee, waxaan waa iska dhamaadeen, waa caadiye. Waradha ninka leeyahay Curow, waxaanu isku raacnay maalintii oo weliba adudu kaabo u ahayd oo doodaa u ahayd oo looyar u ahayd, waxaynu isku raacnay inuu markabkaasi Daacish u siday hub oo la qabtay. Marka ma markabkii Daacish hubka u waday aynu isku raacnay baraha bulshada, kuwa cirkiga kuwa dhulka joogaba, bal hadda waxaadna leedahay waa la sii daayay oo Turki baa qaatay?
Kaaga jawaab inaad qof kale aad igu khaldaysaa madhaa wiil yaroo TikToker is qabsateen baad ku wada murateen.
Waa waray, waa waray, war wallaahi markhaati baan haystaa laba baasha ha noq.
Cumar sharci yaqaan weeye, waa nin inaad qawaaniinta garanaya. Cumar Daacad inaad marna intuu kuu yimaado kuma dhihin markaba Daacish buu
Anaaba idin
Maya, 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 Cumar sidaa maaha.
Malmuud gala hadalka jawaab inaad been baan niga sheegay. Inaad anugu markabka waxaanu ku nidhi waanu qabannay, baaritaan baanu ku samaynaynaa. Marka ay kala caddaato waxa kan inuu voucher yahay ama uu sharci yahayna waanu soo bandhigaynaa. Doodayada anu Puntlandna sida horeba u sheegtay, habeenkii ay hadlaysa waxay tiri wasiirka warfaafinta hadlay, baaritaan baanu ku samaynaa.
Dowladda Soomaaliya ha timaado, Turki calaamadeeda ku qoran ha timaado, Interpol ha yimaadeen, ha nalala arko. Waxa kale hadday faalis iyo sharci darro yihiinna way soo baxaysaa, hadday sharci tahayna waa soo baxaysaa.
Kugu darayo
Soolmaano dooda.